Taasi waxaa, ma arkaysa, macnihii ka sii daran cadaalad darrada ka jirta magaalada Baydhabo hadda, oo ma arkaysa macnihii Lafta Gareen oo meesha lagala sii wareegaya aad moodid ayaa ka sii daran. Horta meeshaasi waxaa ugu awood badan nin la yidhaahdo Taliye Shub, oo aad u taqaanaan macnihii oo la yidhaahdo Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo loo yaqaana Taliye Shub, ayaa horta meeshaasi ugu awood badan. Saraakiisha ugu awoodda badan magaalada Baydhabo hadda joogaa Taliye Shub ayay ka amar qaataan. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Aamiin Madaruur, oo isagu ah taliyaha qaybta gobolka Baay, iyo weliba nin la yidhaahdo Taliya Meeday, oo ah taliyaha Daraawiishta. Hadda in laga qaaday ma ogi. Labadaasi qofood ayaa baarqab ka ah, ma arkayse, horta magaalada Baydhabo dowladda ka dhisan. Waxayna toos ugu xidhan yihiin Taliye Shub ayay toos ugu xidhan yihiin, isagay u shaqeeyaan. Waxaana la beegsadaa inta Abdicasiis Lafta Gareen ka ag dhow, hadday yihiin saraakiil, hadday yihiin mawariyayaal, hadday yihiin xildhibaano, hadday yihiin wasiiro, hadday yihiin askar. Waxa weeye si gaara ayaa loo beegsadaa. Dhacdadii ugu dambaysay oo shalay aan idiin soo tabinay, oo wiilkii wariyaha ahaa xafiiska madaxweyne Lafta Gareen ka tirsanaa oo u dhashay Raxweyn, weliba Raxariin ah isagu, dhibaatada ka gaadhay Aamiin Madaruur, haddii ma arkayse dabagal aan ku sii samayno, wiilkaasi xabsiga waxaa ka soo daayey nin la yidhaahdo Taliya Meeday iyo weliba, ma arkayse, taliyaha saldhigga degmada Baydhabo balayska, ninka lagu magacaabo Mukhtaar Dugudow. Wiilkaasi Xasan Fantastic la yidhaahdo oo sawirkiisii aad aragteen ama aad arkaysaan, oo xaaskiisii saddex carruura u dhashay, ma arkayse, macnihii lagu yidhi intoo lasoo qabtay maxkamad la keenay, "Naagtaada fur" lagu yidhi. Markuu diidayna taliyaha qaybta balayska gobolka Bay Aamiin Madaruur qadka telefoonka uu soo galay uu yidhi, "Hadduu diido inuu furo, macnihii afar askari baan min $5 u tuuraya, isku jebiya, xabsiga geeya, garaaca, jirdila, liif garaaca, una sheega xabsiga in laga soo daynayo haddii gabadha uu furo." Xisaabtiisii meesha ay maraysaa waxay noqotay dhacdadaasi markaan xalay ka hadalnay shanta qaaradood bay gaadhay, taleefanadii baa isqabsaday, dad fara badan oo aan ogeyn oo maamulka ayaa ogaaday, dad fara badan aan ogeyn maamulka ayaa ogaaday. Natiijadana waxay noqotay in gorodda la isla galo. Mukhtaar Dugudow ninka ay dhahaan oo taliyaha saldhigga ah oo gacanta Lafta Gareen ah iyo taliya Meeday oo isku dhinaca markaasi ayaa si toosa u wajahay taliyaha qaybta. Waxay ku dhaheen, "Warniyow, ma arkaysa, adigu taliyo qayb baa tahay, haddii xitaa dacwad ay ka jirto macnihii gudaha degmada Baydhabo, adigu maxaa kaa galay?" Yaa dhahaya? Taliyaha degmada Baydhabo Mukhtaar Dugudow wuxuu ku yidhi, "Adigu taliyo qayb baa tahay, taliyo qayb maxaa ku soo geliyey dacwad annaga aysan noo imaanin? Degmadii annagaa taliyaalka ah, nidaamka dawliga ah sidaas ayuu lakab lakab u yahay. Macnihii dacwad aynan arkin, qof xarigiisa aynan arkin, adoo taliyo qayb ah maxaa ku soo farageliyey?" Midda kale waxaa loo yidhi shareecada Islaamka, kitaab Ilaahay Nebi calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey oo Jibriil calayhi salaam loo soo dhiibay, xaggay kaga dhigan tahay nin iyo naag isqaba oo xalaal isku qaba in aad tiraadid, "Naagtaada nin yahow qasab ku fur, haddii kale xabsi baan ku geynayaa"? Macnihii yacni gaal shiray dhahaan reer mayga, ayaan kugu ridayaa ama waa lagu dilayaa. Hanjabaadaasi inaad samaysid shareecada Islaamka xaggay kaga taallaa? Dugudow baa yidhi. Arrintii way fogaatay, meel xun bay gaadhay. Heer wuxuu gaaray Dugudow inuu dhaho, "Arrintan dowladnimadeennay ceeb ku tahay, dadnimadeennay ceeb ku tahay. Maygu dad diimeed baa lagu yaqaanaa. Xitaa macnihii ninka haddii naagtiisii qasab la yidhahdo kufur oo qasab lagaga furo AK-47 ama golxob torrey dhuunta laga saaro, ma ka furantaa? Oo qasab shareecada Islaamka naag ma kaga furantaa nin? Waa maya. Nin xabsi ku jira inaad tiraadid waa ku sii daynayaa, macnihii haddaad naagta aad dhawaajisid xarigeeda, qof xabsi ku jira xoolihiisi ma gadmaan. Qof xabsi ku jira aan xor ahayn, macnihii xaaskiisii ma furantaa? Shareecada Islaamka aan ahayn oo ma arkaysa aad isticmaalaysaa intee ka keentay baa ninkaa naagtiisa kaga furaysa?" Horta ma arkaysa baashii macnihii meel walbay isqabsatay. Wiilkii waxay noqotay in telefoon loo diro ilaalada, ma arkaysa, Aamiin Madaruur wuxuu u diray wiilkii ayuu u diray.
Wuxuu ku yidhi u hanjaba, ma arkayse, cabsigeliya ku dhaha, sideebaad noo ceebaysay, sideebaa, ma arkayse, warbaahinta ay u gaadhay arrintan oo baraha bulshada meel walba taalla, maxaa taliyahaad u ceebaysay? Ma arkayse, wiilkii horta sidaasaa lagu haystaa. Ma arkayse, macnihii wiilka askar la dhalatayna oo walaalihiisoo ciidanka ku jira arrintii hadday ka war heleen, iyaguna askartii kale ay waceen, waxay ku dheheen haddii wiilkaasi madax xanuun keliya uu ku dhaco, waxaa weeye annagaa hubaysan, waa islaynaynaa. Horta arrinta way ballaaratay oo meel xun bay gaadhay. Cabdicasiis Lafta Gareen nafsadiisu arrinta inay gaadhay ayaanu ognahay. Haddaba nimankii maxkamadda joogay iyagana, ma arkayse, waa lala hadlay. Waxaa lagu yidhi adinku maxkamad maa tihiin mise ciyaal suuqiinaa tihiin? Seed ku keenteen nin iyo naagtiisa way isdagaali karaan, wayna heshiin karaan. Yacni nin iyo naagtiisa dhexdooda lama galo. Haddii aad dhex gashaanna meeshii baynal islaax sulux aad u samayn lahaydeen, nabad aad dhex geyn lahaydeen, macnihii inaad tidhaahdaan maxkamaddii miya ahaa niyow naagta fur, maxkamaddii macnihii inaad ku dhahdaan ninka macnihii naagtiisa inaad ka furtaan, macnihii yaa idiin banneeyey? Sharcigee wadataan? Waryaa hoy, maxkamadna ma tihiine, ciyaal suuqiin la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday, tuuga ah, araadil baa tihiinaa la yidhi, ka kala dhaqaaqa meesha. Horta maxkamaddii Baydhabana, ma arkayse, macnihii sidaasaa lagu yidhi. Aamiin Mukhtaar Dugudow wuxuu yidhi, aamiinow, haddii shaqadan shacabka dhibaatayntiisii aad faraha kala bixi weysid, saaxiib, Baydhabo adaan kaaga tegaynaa ama ummaddan cadaalad baa lagu dhaqaayaa. Adoo taliyo qayb ah in nin iyo naag isqabaa aad soo kala dhex gashaa lama qaadan karo. Wuxuu ku yidhi yaa kuu banneeyey nin xaaskiisii qabaa inta uu shaqada xafiiska madaxtooyada uu ku maqan yahay inaad naagtii ninka aad u soo dabamarto, macnihii aad tidhahda xafiiska iigu imow aan sheekaysanno, inaad tidhahda intee ka keentay? Annagu marka haddaan nahay warbaahinta SMC, baaritaan aan samaynay waxaan ku soo ogaanay Aamiin shakiga ah ama tuhunka ah naagtaasi inuu isagu rabo macnihii ma muuqato 90%. Xaaska isaga uu qabo ayaan miyaa la yidhaahdaa, macnihii ayuu aad uga cabsadaa, macnihii taaka ma gedin karo, naag kalena ma guursan karo. Dhibaatada haysataa waxaa weeye, laakiin laaluush baa lagu soo siiyey isagoo ah taliyihii qaybta awooddii dowladnimada isticmaalaya. Waxaa lagu yidhi ninkaan naagta ka soo fur, dad baa lacag soo siiyey. Waana dhibaatada nidaamka dowladnimada gobol iyo caasimad Soomaaliya haysata waa. Marka xisaabta waxay soo socotaba Xasan Fantastic bay ku timaaday, Xasan Fantastic ayay ku timaaday. Haddii qabiil la yidhaahdana Raxweyn bay wada yihiin, laakiin Mukhtaar Dugudow ga cadaaladda ah iyo marka loo fiiriyo Aamiin Madaruur, wiilkan wariyaha ah, waxay isku qabiil jufo hoose weliba ay yihiin. Aamiin Madaruur bay isku jufo yihiin qabiil marka laga yimaado. Mukhtaar Dugudow baaba qabiil kale ah oo cadaaladdaasi samaynaya. Marka walaalayaal, horta wiilka xaaladdii sidaasay noqotay. Xabsiga intuu ku jiray waa loogu tegey, waxaa lagu yidhi, ma arkayse, naagta ma furaysaa, waa ku sii daynaynaa. Wuu diiday isagana. Waxaa la yidhi haddaadan furin qabrigaa lagu qaadaya, waa lagu dilaya. Marka naagta ayaa malaha nin kale doonaya, maxaa yeelay Aamiin wuxuu sameeyey qabyaaladaysta weyn waaye. Wuxuu sameeyey niman, ma arkayse, jufadiisa hoose hoose ah, wuxuu dhan waa isku qabiil hadda ogow, jufadiisa hoose hoose ah baadiye hadda laga keenay ayuu automatically iyagoonan ba ta dhigan nasta digtoonow aan dhigan ciidanka intuu ku daray lambar uu sameeyey ayuu garaadooyin ku taxay, xidiglayaal, laba xidiglayaal, taasoo ka baxsan nidaamka seerjitada iyo cadaaladda iyo dowladnimada laga filayay magaalada Baydhabo. Intaan oo dhibaato ah marka yaa horseeday? Dhibaatooyinkan oo dhan waxaa horseedaya ninka lagu magacaabo Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo u shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuudkii lixda gobol kala gooyey, oo ma arkaysa macnihii taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed ku magacaaban, oo hadda sareeyo gaas loogu magacaabay jajabinta iyo burburinta maamulka iyo dadka iyo diinta iyo duunyada reer Mayland, dhulka webiyada 30kii sane ee ugu dambeeyey dhibaatada lagu hayay. Isagaa gatay oo xaraashtay. Saraakiisha ugu awoodda badana waan kuu sheegay, Aamiin Madaruur baa qayb ka ah oo Cabdicasiis Lafta Gareen aan ka amar qaadanaynin, islamarkaasna beegsanaya dhammaan Saraakiisha iyo, ma arkaysa, ciidanka iyo shaqaalaha u janjeera Abdicasiis Lafta Gareen. Abdicasiis Lafta Gareen waa nin geesi oo wanaagsan, laakiin dhibaatada haysataa waxaa weeye waa loo taliyaa. Been ma sheegi karno, runtana ma qarin karno. Baydhabo maamulkeedu wuxuu la dhaqaaqi la'yahay Taliya Shub baa kor ka haysta. Ciddii la raba isaga ayaa dhahaya la soo dilo, ciddii la raba isaga ayaa dhahaya la soo xiro, ciddii la raba isaga ayaa gebagabaynaya. Lafta Gareenka nafsadiisii waxaa weeye dhibaataa lagu hayaa oo sida masiirka uu yahay uma dhaqaaqi karo, oo macnihii ameel dhiig leh isagaa cabsiinaya. Oo Xasan Sheekh Maxamuud inaad ku daba fayshid waxa weeye waxaa ku sandullaynahaya Taliya Shub oo gabadha sharafta leh mudane Cabdicasiis Lafta Gareen uu qabo, Marwa Samsam Shub, uu dhalay. Ayaan dhoweydna, ma arkaysaa, gabadhiisu guurka ceeb ma lahane hambalyaan leennahay, nin Mareexaana ku daray Anise, ma arkaysaa, gabadha la leeyahay oo Taliya Shub uu dhalay. Si kastoy ahaataba, macnihii dhibaatadan xaggay ka soo waariday? Dhibaatada waa aas-aas. Haddaan sooyaalka iyo taariikhda aan u noqonno, Genaraal Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud markuu joogay, aaraareeda awood badan ay lahayd yaa jajabiyey? Aadan Madoobe iyo Xaabsade ayay dadka hadda ku dhegdhegaan. Waa laga weeyahay. Ninka la yidhaahdo Taliya Shub ayaa wuxuu macnihii ahaa la taliyaha, Ilaahay ha u naxariistee, macnihii Doctor Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud oo markaasi ahaa guddoomiyihii ururka aaraareeda. Taladiisii wuxuu ka dhigay in saraakiisha wixii macnihii khibrad ciidan leh meesha laga saaro, isla markaana lagu beddelo saraakiil oo, ma arkaysa, macnihii aan aqoon u lahayn ciidannimada. Taladaasi Shaati Guduud waa uu qaatay, uu siiyey markaasi Taliya Shub futushaari buluuga isagoo wata. Taladii markuu qaatay, waxaa buulka laga dhigay macnihii Isaaq Dheere sarkaalka ay dhahaan, waxaa buul laga dhigay Maadyare Ibdow Muumin nimay dhahaan, waxaa buulka laga dhigay Shiine Macalin Nuurow ayaa buul laga dhigay, waxaa buul laga dhigay Xuseen Waal iyo saraakiil fara badan oo RRA ka tirsanaa oo qabiil walba leh oo Digil iyo Awmirifle leh oo xataa, ma arkaysa, macnihii biyamaalka ku jiro, wixii khibrad lahaa ee soo dagaalamay 4tii sano, Korneel Libow uu ku jiro, ma arkaysa, macnihii intii Salballaar dabada u soo qoyday oo dhan. Waxaa weeye wuxuu kula taliyay Taliye Shub in, ma arkaysa, meesha laga qaado. Waxaa loo dhiibay kuwo sida hadda Aamiin Ma Daruur oo kale. Aamiin far Soomaaliga macnihii xataa magaciisii may iyo maxaa si fiican uma qori karo, academic ma ahan, macnihii waa nin aan aqoon lahayn. Hadda ma fahmaysaa? Wuxuuna ka cararayaa dadka aqoonta leh, wuxuuna uu soo ururinayaa dadkaan aqoonta lahayn si booska aan looga qaadan. Maamulka Baydhabo fadhiya dhibaatada haysata waxaa weeye dadka aqoonta leh waa loo diiday. Tusaale, weriye Cabdicasiis Dhagacadde, weriye ay dhahaan, ayaa hadda ka hor waxaa loo magacaabay isagoo dibadda Sweden jooga macnihii la taliyaha dhanka warbaahinta, ma arkayse, madaxweyne Lafta Gareen xafiiskiisii. Waa nin aqoon u leh saxaafadda, waa nin garanaya macnihii qabyaalad iyo waxaasi markaan ka imaanno, laakiin isagoon shilin aan la siinaynin ayaa jagadii laga qaaday markii isku xir uu sameeyey, warbaahintii uu dhisayo, dad aqoon leh uu keenayo, macnihii dhaqankii, siyaasaddii, taariikhdii uu kor u soo qaadayo, macnihii horaa looga qaaday jagadii, waa laga banaday. Marka maamulkan Baydhabo jooga dabeecaddiisi dabeecad wuxuu ka dhigtay, wuxuu la dhaqaaqi lahay waxaa weeye horta dadka aqoonta leh waa la diiday. Meeshii waxaa qabsaday Taliya Shub wax muu qori karaa? Waa maya. Aamiin Ma Daruur wax muu qori karaa? Waa maya. Waxayba ka cararayaan dad aqoon leh oo u dhashay deegaanka. Haddii dad aqoon leh ay yimaadaan, annaga bariiskeenna waa eber, dablayaal baan noqonaynaa, ma arkayse, waxaan nahay male. Laakiin maantay meel walbaa inoo xidhan, awooddii annagaa baarqab ah, annagaa ku takrifalayna. Horta Baydhabo midaasaa taalla, taasaana keentay in xabsiyada, ma arkayse, macnihii dadka kan keliya ma ahan, wiil kalaa jira ayaan dhoweyn. Waxaa lagu yidhi islaantaada, islaantaada ciidamaduu ka mid yahayaa, islaantaada meherkeed waa imisa? Wuxuu yidhi $150 waa. Ila naagta marka la mehersanayo macnihii waxay u baahan tahay meher soomaan, waa naag uu qabo, waa horaan uu guursaday, meherkeeda iska soo hormari. Shareecada Islaamku way qabtaa naagta in haddii aad guursatid meherka aad siisid. Meherka haddaad siisid macnaheedu maan inaad furaysid, moogta. Shareecada Islaamkaa qabta, mahare waayaba haddaad dhimatid xataa lagaa raba haddaysan ku cafin. Meherkaaga naagta meherkeeda dhiib. 150kiiyuu dhiibay. Waxaa lagu yidhi naagta way kaa furan tahay meherkeeda haddaad siisay hadda, sidaasi awgeed $150 lagaa rabaa oo kale.
Oo ma arkaysa lagaaga xil wareejiyo. Sidaasaa lagu sameeyey askari kale. Yacni xabsiga dadka marka lagu xiro si dulmi ah oo Aamiin iyo tiimkan ay ku xiraan, dadka ehladooda raashinka u keenay waxaa la leeyahay lama gaarsiinayo. Canjeelada ha dhihin, oodkaca ha dhihin, shaaha ha dhihin, maraqa ha dhihin, soorta ha dhihin, hilibka ha dhihin. Qof xabsi ku jira oo Baydhabo cunto loo geeyaa way yar tahay. Maxaa la sameeyaa? Xabsiga waxay ku kariyaan bariis oo biyo cad lagu kariyo, oo bariis buurbuur ah, oo qarax oo qallayl ah, oo cusbo aan lagu darin, oo saliid aan lagu darin, oo hadha hadha dhab ah ayaa lagu kariyaa. Dhiqlaha iyo dhuudhiga iyo dhargalka xabsiga dhex yaalla Ilaahay casiiska ah keliya og. Meeshaasi human rights inay tagaan waay. Waa in ololo la galaa xabsiyada Baydhabo la si la mid ah kuwa Xamar magaalada Muqdisho, macnihii ragga lagu kufsado waa in lasoo baaraa xabsiyada Baydhabo. Qofka toddobaad ku jira jirkiisu wuu isbedelaa, dhogortiisu way bedelantaa. Cuntada reerkiisa ay u keenaan hadduu dulmi ku xidhan yahay xitaa looma geynayo. Waxaa cunaaya askartii albaabka joogtay baa cunaysa, iyagaa reerahooda geysanaya. Canjeelo reer kale ay soo dubteen, wiilkooda xabsiga ku jira dulmi ku xiran macnihii ay u soo qaateen lama gaarsiiyo. Lafta Gareen wax ma ka qaban karaa? Dee xabsiga ma isagaa le Lafta Gareen? Lafta Gareen madaxtooyadaasuu fadhiyaa, hal shaksi waaye. Dowladnimaduna waa lakab lakab iyo wada shaqayn. Daacad walba uu yahay muxuu qaban karaa? Nin adeerkiisaaba Ilaahay ku taagay oo Digil iyo Miriflana uu ka dhaqaaqi kari la'yahay, Raxaweynna qabiil qabiileeyey, Raxaweyn marka laga yimaadana Hariin qabiil qabiileeyey, maantana Hariinka Hoon iyo Waraasilo u kala qaaday, ka sii gudbay Idimoole, macnihii lafta Gareen uu ka dhashay iyo Taliya Shub, macnihii jilbahooda shan ka mid a bannaanka la dhigay, inta kale keliya nool. Xaqiiqada waa sidaasi. Waa in ma arkaysa xaqiiqada aan sheegnaa. Farxiyo Dayax Dalnuursha naagtiisa, Allah u naxariista, maanta way dhimatay. Annagana saasaan u dhimanaynaa. Meesha naloo soo jooga ma ogin. Waa inaan cadaalad falnaa, waa in dulmiga aan sheegnaa. Ilaahay dulmiga xaara, macnihi Ilaahay dulmiga uu iska xaarantinimeeyey, annagana uu noo diiday. Marka xaqiiqada la qarinaayo ka jirta xabsiyada magaalada Baydhabo iyo maamulkaasi duliga ah waa inaan sheegnaa. Waaye Shaati Guduud markuu joogay, marka taladaasi markuu Taliyo Shub siiyey, Isaaq Dheere buul laga dhigay, Shiine Macali Nuurow buul laga dhigay, oo buul laga dhigay Maadyare Idda Muumin buul laga dhigay, oo buul laga dhigay ninka la yidhaahdo ma arkaysa Xuseen Waal buul laga dhigay, Cornel Libow buul laga dhigay, saraakiishii dalka u soo halgantay say dalsay guusha keentay markii buul laga dhigay, saraakiil kale uu keenay. Dagaal markuu qarxay oo Tuun iyo Toroboro, markii dambe Shaati Guduud markii macnihii sheekadiisu hadhahadha ay gaadhay, isla saraakiishii carruurtooda baahida loo dilay soona halgamay, isla saraakiishii buulka laga dhigay taladii Taliya Shub daraaddeed, isla saraakiishaas ayuunbaana qaar ka mid a Shaati Guduud u geeriyooday markii dambe. Yaa igu beenin karaa Maadyare Ebda Muumin? Yaa igu beenin karaa Isaaq Dheere? Yaa igu beenin karaa? Macnihii isla kuwii shalay Taliya Shub bannaanka uu dhigay ayuunbaana badbaadiyey. Si la mid ah sida hadda Xasan Hirkay oo kale, oo ah taliyihii madaxtooyada caasimadda Baraawe, oo ma arkaysa Salballaar aad og tihiin markay Baraawe ku duuleen, macnihii isagoo 80 askari wata tuu ku dhigay taariikhda la og yahay oo bahashoo dhan isgadin gaartay, Shuuta iyo maxkamadiisu ay tageen iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ninka ku taliyey in Xasan Hirkay madaxtooyada Baraawe laga soo bedelo, buul laga dhigo, Taliya Shubuu ahaa. Isagoo Hawiye u shaqaynaya, darajadan hadda la siiyey buu ku gadanayey. Anugu markaasaan ka qayliyey, way soo baxday shaqadii. Markii dambe Xasan Hirkay markii magaalada Baydhabo la geeyey, natiijadu waxay noqotay in xarunta macnihii saldhigga muhiimka Bonkai macnihii loo dhiibo xeradii Daraawiishta ciidamada meesha la geeyey. Haddana meesha uga daba tegey, maadaama Xasan Hirkay gacanta Lafta Gareen uu ahaa, isaga oo macnihii lugaynaya ayaa meesha laga soo diray Xasan Hirkay. Taariikhdiis waan idiin sheegnay. Markii dambe markaan qaylinay ayaa Soomaalida webiyada degan iyo dowladda Lafta Gareen waxay u dhiseen guri. Xasan Hirkay markii loo qayliyey ayaa la siiyey macnihii istaafka Lafta Gareen magaalada Muqdisho markuu imaanayay ciidamada isagaa hogaaminayay. Waana kan markii Lafta Gareen la rabay Xamar in lagu qaarajiyo oo lagu dilo, ninka difaacay ee ma arkaysa macnihii sanka Hawiye xabadda ka geliyuu ahaa. Ilaa iyo hadda macnihii boqolaal kun ilaa iyo malaayiin dollar lagu raadinayo, Hawiye ay ku raadinayaan in la khaarajiyo Xasan Hirkay. Marka nin kasta oo geesi ah sidaasay u galaan Taliya Shub iyo tiimkiisii. Koontooyin bay xidheen.
Qabiilaadkay isku diraan, way isku baabi'iyaan. Ma arkayse macnihii gabadha uu dhalay Taliya Shub oo Lafta Gareen uu qabo dadaal walbay gashay, laakiin nin haraaya maahan. Saraakiishii o dhan isagaa la wareegay. Hadda wuxuu leeyahay magaalada Baydhaba doorasho waa in lagu qabtaa, waa in ciidamadan dhammaantood Daraawiishta uma baahnin. Xaggee la geynayaa? Caws Weyn ha lagu daadiyo, Ceelbuur ha lagu daadiyo, Jacar iyo Bergaan ha la geeyo, oo ma arkaysa Mareer Gur ha la geeyo, Dhuusamareeb ha la geeyo. Waa ciidamadii Raxweyn stateka loo dhisay oo Ingiriiska iyo Itoobiyaanka ay tababareen. Taliya Shub hadda wuxuu taagan yahay isagoo amarka Xasan Sheekh Maxamuud fulinaya, na gatay, na iibsaday, na baabi'inaya. Wuxuu leeyahay ciidankan sidoodaba ha la qarameeyo. Islaam allow, stateka Maryland qaranka ka mid maahan miya? Anugu markaan u fiirsaday marka Raxaweyn xaasidnimo horumar ma gaarayso. Marka horumar kastoo ay gaari lahayd jeer oo xaasidnimadan ay ka baxdo horumar ma gaarayso, because dadkii talada hayaba xaasidnimaynayabe. Marka Lafta Gareen waa pronoun, magacuyaal waay. Ama ha iga xumaado saaxiibkay ama ha igu farxo, waa madaxweynahaygii, waa madaxweynihii ummadda Mayland, waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Haddii Ilaahay ur kale aan u bixinin, Lafta Gareen waxaa weeye magacuyaal waay. Bisha saddexaad iyo bisha shanaadna Xoosha waxaa loo soo dhiibay in Galmudug iyo Hirshabelle iyo Baydhabo iyo halka loo yaqaano Kismaayo macnihi ama Jubbaland doorasho qof iyo coda uu ka hirgeliyo. Waa bisha saddexaad ilaa iyo bisha shanaad 2025-ka. Haddii doorashadaasi ay hirgeli weydo, sidaasi uu Xasan ku qabsan waayo, maantaan sheegay siyaasaddiisa waxaa weeye Addis Ababa inuu u safruu doonayaa. Markaas kadib inuu yidhaahdo badda qabsashadeeda iyo dalka in la ii qabto way isku xiran yihiin. Badda ma rabtaan? Haa. Kumanaan sana bad ma raadinayseen? Haa. Badda cagaha inaad gelisaan iyo qabashada way isku xiran tahay. Ii qabta dalka, taasoo ka dhalan doonta in mucaaradka hadda macnihii taageerada badan aan haysanin taageero badan dal iyo dibad ay heli doonaan, oo Soomaalida ay ku qamaami doonaan Itoobiyaanka iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Abiy Axmedna ay hadha hadha noqon doonto, iyadoo awalba sheekadeedu ma arkayse Amxaara iyo Oromo ay ku kacsanaayeen iyo Tigreega. Marka macnihii waxaasoo dhan baa jira. Marka dalkan waa dal balaaye ku dhacday, waa meel cadaalad darrada ma arkaysa ku badatay, waa meel cadaaladii duugtay waay magaalada Baydhaba. Marka qof keliya wax ma qaban karo. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa "Many hands make a light work", far keliya fool ma dhaqdo. Meeshaasi dulmi cadiimaa ka jira. Dulmigaasna Taliya Shub iyo saraakiil uu samaystay oo macnihii ummaddan uu ku baabi'inayo ayaa jira. Aaraareeda ninkii jebiyey Xaabsada iyo Aadan Madoobe waa laga horreeyey. Raxaweyne caawa waxaan rabaa inay ogaato, ama xanaaqa ama xanaaqina, ama hariimeeya ama hariimaynina, haddaad aniga iga hariinsan tihiinna, kuwa hariinka u xanaaqayow, aniga ii imaada, iliqa aniga. Anaa runta idiin sheegaya, daalimiin la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday weeye kuwa taageersan Taliya Shub, waa daalimiin. Haddaanba kuu sheegaya, maamulka Galmudug iyo maamulka Puntland iyo maamulka Hirshabelle iyo maamulka Kismaayo ka dhisan iyo maamulka Hargeysa ka dhisan, dhammaan waxaa weeye faamiladooda ka taliya. Marka runta aan kuu sheego, tusaale, Garowe waxaa ka taliya Siciidani qoyskiisii, macnihii Dhuusamareeb waxaa ka taliya qoyska Qoorqoor, Jawhara waxaa ka taliya qoyska Guudlaawe, Kismaayo waxaa ka taliya qoyska Axmed Madoobe. Qabiilka ma wado, qoysaan ka wadaa. Laakiin Baydhabo balaayada ku dhacdaa waxa weeye nimankan qoysaskooda idaacadday ka qariyaan, musuq maasuq weyn bay samaystaan Baydhabo. Laakiin dhibka haystaa waxaa weeye, marka loo fiiriyo cadaalad baan hadal ka samaynaynaa, marka loo fiiriyo maamulada hadda aan sheegay iyo kan Baydhabo, kan Baydhabaa musuq maasuq yar. Kan Garowe iyo kan Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo kan Jawhar iyo kan Kismaayo iyo kan Hargeysa, kan Baydhabaa ugu musuq maasuq yar. Gaaladana way og tahay. Waxaan anigu sheegaya keliya maaha. Taasaa keentay in kaararka dadka lacagta loogu soo rido iyagoo guryahooda jooga lacag la siiyo. Taasaa keentay in raashinka la siiyo. Taasaa keentay mashaariicdan tirada badan shuruudihii inuu ka soo baxo Lafta Gareen musuq maasuqooda wuu yaryahay marka loo fiiriyo kuwaan. Laakiin hal dhibay dhigeen, waxay dhigeen kuwaan maamuladan kale musuq maasuqa badan ay samaynayaan lama arko, iyagaa haysta madaxtooyooyinka qoysaska, laakiin idaacadda way ka ilaaliyaan, niikada badan bay ka ilaaliyaan. Laakiin maamulka Baydhaba ka dhisan musuq maasuqiisu wuu yar yahay, laakiin balaayada ku habsatay baa waxay tahay niikadaa ku badan, meediyaha ku badan. Marka haddii adigu qoyskii macnihii madaxtooyadii aad meediyaha tustid.
Lafta Gareen in loo hees heesaa isaga ma wato sheekada. Dadka Taliya Shub ku xiriira ee arrimahaasi ayaa wata. Niikadan tirada badan waxay macnihii Soomaalida u muujinaysaa, Soomaalidu waa dad qable, waxay u muujinaysaa qoys meeshan dictaatoriyad ku haysta, qoys meeshan macnihii iska cunaaya, waana laga musuq maasuq badan yahay. Hadda ogow, wallaahi bilaahi, maamulka Garowe, maamulka Dhuusamareeb, maamulka Kismaayo, maamulka Hargeysa, maamulka Jawar iyo kan Baydhabo, kuwaasaa musuq maasuq badan, kanaa musuq maasuq yar. Laakiin dhibka jiraa waxaa weeye kan niikadaa ku badan. Lafta Gareena waa lagu niikinaya, niikadii diyaar haye, diyaaradaha fanaaniin lasoo saaraya, niiko diyaar. Macnihii musuq maasuq iyo dictaatoriyad buu jilayaa. Soomaalidana dictaatoriyadda way necab tahay, in qoys macnihii meel ay isaga niiniikiyaan oo macnihii ay annagaa ugu sarreeya ay dhahaan. Gabadhan la leeyahay Samsam gabar aad u wanaagsan waay, dowladnimada iyo dadka sinaan rabta, laakiin dhibka jiraa waxaa weeye aabbaheedaa soo ku baaraynaya. Horta Baydhabo dhibaatadaasaa haysata. Wiilkii Xasan Fantastic la dhahayeyna dhibkaasaa qabsaday. Waxaa weeye markaan baaritaan samaynay, isaga keliya kow ma ahanba, ilaan rag fara badan ayaaba laga furtay naagahooda. Anugu marka waxaan la yaabanaa Shabaabku markay 12 gobol ay joogeen, Madoobe Nuunow Maxamed, madaxweynihii lixda gobol oo markaasi ahaa wasiirka dastuurka kumeelgaarka dowladda Soomaaliya oo Diinsoor ka soo jeeda, reer Baay ah, ayaa lagu yidhi xaaskaagi waa qaniimaysanay. Waxaa yidhi Robow iyo tiimkiisii, Mukhtaar Robow iyo tiimkiisaa waxay dhaheen Madoobe Nuunow naagtiisii kuma xirna. Sabab? Dastuur gaalo ayuu dalka ku dhaqaayaa, wuu ridoobay, waa murtad. Naagtiisii oo Mareexaan ahayd isagoo taagan a laga watay, Shabaabaa ka watay, Robow iyo tiimkiisaa ka watay. Gabar kale oo reer Baydhabo ah oo Eelaay inay tahay aan u malaynaayo, waxaa la ii sheegay Robow inuu ninka ka furtay, uu isagu kacaystay oo guursaday, uu yidhi ninkaasi murtad waaye, ciidanka dowladda ku jiraa ama saas dowladda kuguma xidhmo. Marka waxaan rabaa inaan sheego, maantay dowladdii ayay ku jiraan Robow iyo tiimkiisii. Dowladdii shalay macnihii qofkii ku jiraa waa murtad, naagtiisi waa wadan karnaa dhahay ay ku jiraan iyagu. Marka naagahooda kama furmaan miya? Marka Baydhabo ciidamadii iyo dadkii naagaha laga furanaya, maamulkii Lafta Gareen isagana ma oga, xabsiyadii naagihii nimankii waa lagaga furanayaa, diintiina way yaqaanaan kuwa sidaa samaynaya. Aamiin ma daruur iyo dhibkaasay wadaan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, macnihii inay dhaqan u tahay waxaa daliil u ah Robow ayaa ayaan dhoweyd gabar Digil ah oo Tuni aan u malaynayo ama Begedi miya ayaa u timaaday xafiiska. Waxay ka timaaday Ireland ayay ka timaaday, isagoo wasiir ah, taageerayaashiisay ka mid ahayd. Waxay islahayd 4 sanay macnihii u doodaysay, soo arag maanta hadduu bannaanka joogo. Xafiiskii markay ugu timaaday, gabadh aad u qurux badan oo cad oo ishaysata oo kiyaal madow xidhan oo ma arkaysa macnihii hadha hadha ah xaaladeeday ahayd. Markay see xaalkaagu yahay, xabsigii ka waran, taariikhda aad soo martay, halgiyeygeenow markay dhihi maagtay, wuxuu ku yidhi an adikoo heli ii fasir, an adika fade, seed ii fadaysaa waay. Marka ani inaan ku salaamaan u imaadaye wasiirka macnihi maanta haddii bannaanka aad joogtid 4 sano 5 sano aan kusoo taageerayey Sheekh Camal Shiikow, naagana way u joogaan. Hadda gabar yarna ayaan dhowd markuu xabsi ka soo baxa la siiyey, oday baa la soo orday gabadhiisii in guursoy dhakab way u joogtaa, too kale toddoba u dhashay way u joogtaa, too kale way u joogtaa. Waxay tiri waa yahay aad iga heshide, ma i weydiisa in lay qabo? Naagtii waxay tiri waa lay qabaa, nin aan qabo moogta. Wuxuu ku yidhi dhib ma lahan, waa lagaa furaayaa, waa lagaa furaayaa, qiil baa loo helayaa, anaa ku jeclaaday, waa ku guursanayaa. Marka musiibadaasi markaa Shabaab tahayna, macnihii nimankii dowladda ku jiray naagahoodaa furanaysa adiga. Haddii dowladdii aa ku jirtidna, naagihii macnihii ku taageerayay nimankii qurbi Raxweyn wax weynaa ka qaldan. No, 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 wallahi bilahi waa sheekadan Raxweynaysaan baa tihiin. War fiiri, Baydhabo waxa la yaab laha ku jira ka jira. Marka Aamiin dadka dhahaya taliya Aamiin ma daruur naagta macnihii isaga maa isla raba, dadaa dhahaya. War naagta isaga islama rabo, isagu naag kale ma guursan karo. Haddaama kuu sheegaya, wuxuusan u guursan karin, naag ka adag buu qabaa. Niman soo ma jiraan naagaha ay ka adag yihiin? Naag ka adaguu qabaa oo ma arkaysa macnihii ee la yidhaahdo Ayaan.
Haa, iska jir. Hadda ma fahmaysaa? Kalbisbaasay ku bursanaysaa. Marka laakiin macnihii lacag baa la soo siiyey, waxaa lagu yidhi naagtan ninkan nooga fur. Ninka macnihi nin kalaa raba naagta. Hadda ma fahmaysaa? Marka taliyihii qaybta maadaama uu yahay hal gobodoy, hal hirooy, hal dhiyooy intay ka dhacday, ma arkaysa, hal jijibiyooy, ma arkaysa, fur dhaha $5 siin tuuree. Bal adi wax ka dhe, bal adi wax ka dhe. Waa taliyihii dhammaa ee qaybta gobolka Baay, taliyihii dhammaa ee balayska federaalka Soomaaliyeed. Marka horta Baydhabo musiibadaasaa ka dilaacday. Waxaan u malaynayaa cadaalad darradaasi darteed in ma arkaysa macnihii Digil iyo Mirifle ay horumar la gaari kari waayaan. War wiil yar oo wariye ah yaa ma arkaysa macnihii ee ummadda u shaqeeya, dalka u shaqeeya, islaant hadda carruurtii dhabtu ku hayaa. Waa naagtii waxaa lagu yidhi carar u tag, waa ku dilaynaa. See rabtaan? Ninkaygu waa raba. No, no, waa annagaa kaasoo furayna. Idaacadda inay gaadhana ma ogola. Tan ugu daran waay. Fiiri, Baydhabo dadka joogaa dowladda sheeganaya, islaamnimay sheeganaya. Fiiriya, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Waqooyiga Kuuriya fiiri sharciga. Ninkan jeegada xiiran oo diinta aan lahayn Islaam abuu yahay. Kim Jong Un soo lama dhaho wiilkan macnihii 32 jirka hadda yah oo nuclearka haysta. Sharci wuxuu soo saaray ninkii iyo naagtii isfura 6 bilood in xabsi la gelinayo labadooda. Ha, islaantayda waxay igu tiri Waqooyiga Kuuriyaan u guuraynaa. Marka aadanow, sababtay tahay haddaan isfurno, lacalla inaan isfurno ma rabno, haddaan isfurno sina loo ciqaabo. Marka aniga waxaan dhahay sharcigaasi Waqooyiga Kuuriya ninkaasi macnihii muslimka aan ahayn jeega xiirka ah uu soo dejiyey, Soomaali baa u baahan. Soomaalida furiin ka batay haddaa la isguursanaa fag haye, haddaa xataa hadday isfuraan waxbay ahaan lahayd, laakiin qasab la ysaga furaayo Baydhaba wax weynaa ka soo socda. Qasab ku furaa, qasab naagtaada ku fur, Baydhaba ay ka jirtaa. Mana sheegi kartid idaacaddan oo ma sheegi kartid, media ma soo gaarsiin kartid, social media haddii lagu arka habeenimaa lagu dilaa, waa lagu garaacaya. Ma sheegi kartid in naagtaada fur lagu dhahay, waana furaysaa. Baydhabo saasaa taalla. Marka haddii ninka gaalka ah Waqooyiga Kuuriya Pyongyang uu yidhi sharci uu soo saaray ninkii iyo naagtii iskood isu fura xataa furiinkaasi daraaddeed 6 bilood, furiinkaasi dartii 6 bilood ayaa liinta xabsiga lagu cabbayaa si lamaanaha aanay isu furin. Fiiri, ninkaasi dadkiisuu isku ceshanaya. Wuxuu rabaa dadka inay isdhaqaan. Waddaduu u diidan yahay furiinka, kala tagguu diidan yahay, burburka qoyskuu diidan yahay. Wuxuu leeyahay ma isfurteen? Haa, idinkoo khiyaar isu furay 6 bilood xabsi u diyaar garooba. Hadda ma fahmaysaa? Marka ninkaasi Waqooyiga Kuuriya jooga oo gaalka haddii sharcigaas uu soo saaray, meeshii diinta Islaamka lagu baranayey Baydhabo oo macnihii lagu dikriyey, shareecada Islaamka loo soo doonan jiray oo macallimiintii ummadda Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika ah, maantay haddii nidaamkii ka jiray dadkii sidaasi ay leeyihiin oo ma arkaysa macnihii nimankii iyo naagihii macnihii qasab la isaga furaayo, walaalayaal, sow nasiib darro inteeda la eg maahan? Marka intaasaan rabay inaan idinla wadaago dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow. Sheekadaasi ayaa Baydhabo ka jirta. Haddii Taliye Shub aan wax laga qabanin, rajo ma leh maamulka Baydhabo jooga. Haddaama kuu sheegaya, haddii nimankaasi wax laga qabanin, Digil iyo Mirifle rajo ma leh. Ha, Ilaahay ma arkaysa in hoggaan kale uu u bixiyo, maamul kale uu u bixiyo waa gooni. Ilaahay naxariistiisa lagama quusto. Dunidana waxaa la yidhaha dib u daran haddaan la isdaba qabanin adduunyada gadaal bay u soo xumaataa. Haddii maamulkaasi hadda dhisan sistamkan Lafta Gareen uu hogaaminayo haddaan loo helin garab, haddii odayaal soo baxaa Taliye Shub runta u sheegaa ka qabtaa aan jirin, ma arkayse. Maryan Maxamuud waxay tiri adiga waxaan ku aqaanaa macallinka beenta, Ilaahay ka cabso. Kelmadda aan ugu jeclahay ma arkaysa, Ilaahay ka cabso qofka yidhaahda waay. Laakiin been haddaa igu taqaanid oo ma arkaysa aad og tahay, rasuulka beenlow ummaddayda ka mid ma ahan buu yidhi Maryan Maxamuudey.
Beentana ha dhegaysan buu ku yidhi rasuulka. Maxaa daaqadan ku keenay? Ma anigaa ku casuuntay? Ii share garee maan ku dhahay? Weligay share garee maba dhahaba, because view kama raadiyo share garaynta. Ii share garee iyo saas ii yeel iyo ma arkaysee dad ma dhahaba. Waxaa iigu qosol badnayd xalay toole wadaad aan ku arkay baraha bulshada oo dhahaya: haddaad muslim tihiin, haddaad Islaam tihiin, haddii Ilaahay saasa ku yeelo, walaalayaalo, hal mar ii share garee, hal like, hal love ii saar. Wadaad dhahayaan arkay, anaa yaabay. Marka haddii beenba aan sheegaayo, walaashay macaanayday, ku cayn maaye, walaashay baa tahaye, maxaa meeshaan ku keenay? Ma anigaa ku casuumay? Ma anigaa ku caashaqay? Ma guur baan kaa dalbaday? Ma gaabsi baan kaa dalbaday? Ma lacag baan ku weydiistay? Ma arkayse, ma kabikabi baan macnihii kaa dalbaday? Maxaa meeshaan ku keenay? Anigu daawo maan ku dhahay? Codsi miyaan kuu soo gudbistay? Damaad miyaan kuu soo qodhay? Waa maya. Waxaa la gubata waa qabtaa. Haddii aad la kulushahay ninka ilkaha foorliifta leh, foorliif waxaan u baahannahay inaan ku qodanno dhulka ha webiyada macnihii iyo macnihii Taliye Shub soomaan. Ninka ilkaha foorliifta leh iyo Aamiin ma daruur hadday ku soo direen, daalimiin la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday baa tihiin. Digil iyo Mirifle loo soo diray oo dadkoodii loo soo diray, adna waad ku jirtaa, khaa'idnimadaasaa ku jirtaa. Marka waan kuu sheegayaa, mana difaaci kartid. Annagaa meesha u fadhina. Daalimiin baa tihiin loo soo diray masaakiinta Baydhabo joogta, meel kalena aan tegi karin, oo araadil ah, maayafuulka aan soo dhaafi karin, oo masaakiintooda dhibaataynaya, dhalloyda iyo dhallayda dhabta ilmaha ku sida, dhaadaanka dhabiga lagala daba dhankaxay. Buunshadaa cashuurataan, ukuntaad cashuurataan, waxaad cashuurataan yaanyadaad cashuurataan, oo macnihii balka ma arkaysa, macnihii qalalay hooyada caloolayda ka raadsanaysa iyo kablaha iyo dhaaydhaayow ayaad cashuurataan. Araadil baa tihiin, garoortaad dhacdaan, garoorta, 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 garoorta noocaasaad tihiin. Si xun baad u nooshihiin, waa laydin og, eelunaalaad tihiin. Ilaahay aad u toobad keentaan ee xaqullaahi xaqunaas aad iska ilaalisaan, rajadiinu waa naar. Haddaama kuu sheegaya, si xun baad u nooshihiin, meel xun baa wax ka raadiseen. Noocaasi haddaad difaacaysaan, $5 baan ku siinayaa, macnihii ii fig nin naagtiisii, macnihii ii xir, hadduu diiday inuu furi waayo, waxaa noocaasi u shaqaysanaya wax la difaaca maaha. Haba nala dhashaane. Hadda ma fahmaysaa? Marka sidaasi awgeed Soomaali intaasi ayaan soo gaarsiin lahaa. Idaacaddanna cadaaladda ayaa loogu imaadaa. Annaga aakhiro ma hadlayno, haddaan hadlaynaa now. Aakhiro xisaab kalea na sugaysa ummadda, ma arkaysa? Haddaa la dhibaataynayaa, dhibka lagu haayo waa inaan hadda sheegnaa. Baydhabo xabsiyada dhibkaasaa ka jira, sidaasaa la isu buusayaa. Lafta Gareen inta badan ma oga, hoostiisaa laga adeeganayaa, dadka hoostiisaa lagu dhibaataynayaa. Ma arkaysaa? Askarta waa la handadayaa, shaqaalaha waa la handadayaa. Madaxtooyada gabdhaha waxaa la yidhaha markay shaqa doontaan, bahasha ma na siinaysaa? Agaasimayaasha iyo wasaaradaha, wasiirada qaar, marka gabdhaha sharafta leh ee muxsinaadka ah shaqo ay u doontaan, waxaa la yidhahdaa mana tusaysaa? Lafta Gareenka nafsadiisii gabadhii tidhaahda madaxweynahan rabaa inaan la kulmo, waa madaxweynaheeda, waxaa weeye kuwa u geynaya waxay dhahaan bahasha horta macnihii mana siinaysaa? Waa xalaal maanaya, guur ma ahan. Macnihii siilkaaga mana siinaysaa? Ma fuulaynaa? Ma ku fuulaynaa? Marka aan ku fuulno, aan kaa dheragno, markaas kadib ayaan madaxweyne Lafta Gareen kula kulan siinaynaa. Sidaasaa ka jirta Baydhabo. Lafta Gareen ma og yahay marka? Lafta Gareen ma og yahay gabar muwaadinad ah waa kula kulmaynaa marka macnihii ay rabto inay la kulanto? Ma wuxuu leeyahay ninka brotocoolka adiga horta soo fuul, markaa soo fuushid, markaas kadib ii keen muu dhahaa? Maya, ma aaminsani. I don't believe. Lafta Gareen ma oga taas, waa laga hoos adeeganayaa. Qurun baa hoos jooga Lafta Gareen. Fiiri, gabadh Soomaaliyeed, gaar ahaan Digil iyo Mirifle ah, marka ay tiraahdo madaxweynehaygaan rabaa inaan xafiiskiisa la kulmo, waxaa la leeyahay waa inaan ku wasaa. Lacag maaniya, laaluush way dhaaftay, wasmo waay, waa inaan ku wasaa. Ha la qabo ama yaan la qabin. Yaa ku yidhi naag la qaba la hadal? Yaa ku yidhi naag la qabo? Ma arkayse cadaabta waad ogtiin. Haye, madaxweyne Lafta Gareen marka ma wuxuu dhahayaa gabar walba oo ii imaanaysa nin ha qabo mayse qabin, macnihii brotocolow soo waswasa, markaas kadib ii keena muu dhahaa? Ma dhahayo. Ma u malaynayo ninkaas inuu sidaasi u fakaraayo, waa nin daacada. Laakiin kuwii hoos joogaa sidaas samaynaya. Ma rabtaa inaan hebel hebel ku dhaho? Wallaahi liiskoodaan hayaa, wallaahi hebel hebel aan dhihi karaa, mana qarinaayo hadday ka joogsan waayaan wasiirada brotocoolka, ma arkaysa, macnihii agaasimayaasha Taliyaasha saraakiisha sidaa samaynaya magacyadooda waan akhrin doonaa. Ilaahay mooyaane cid kaloo aan kaga baqayana male. Haddii Soomaali oo dhan aan runta u sheegno, kuwa aan ka dhalana kama qarino. Waryaha, gabdhuhu waynala dhasheen, gabdhuhu wayna dhaleen, gabdhaha waynoo dhaxaan, gabdhaha waa dhalnay. Mar ma doonayo gabar aan dhalay marka madaxweynaheedu ay rabto inay la kulanto in la dhaho, "Waryaa, gogoradda fur, kastuumaha siib, aan ku fuulo, markaas kadibaa madaxweynaha kuu geynaya." Gabadhaydii lama rabo, adna gabadhaada macnihi lama rabtid. Lafta Gareen gabadhiisu lama rabo, ninka sarkaalka gabadhiisaas lama rabo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna wuxuu nagu yidhi, ma arkaysa macnihii, kalbunyaan, muslimka jirkiisu waa isku mid. Haddii fartaada ay xanuunsato, jirkaaga intiisa kale wuu xanuunsanayaa. Wixii naftaada aad la jeclaatid, nafta walaalkaaga la jeclow. Nin baa rasuulka u tegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, "Rasuul Allow, ma arkaysa macnihii, wax zinada ii bannee." Cajiib, nin dhallinyarow ah, zina ii bannee, wax kale waa kugu raacay, laakiin inaan wax iska fuurfuuro. Rasuulka si xigmadaysan buu ula hadlay, karbaash uma qaadanin, seef ha la dila ma dhihin. Wuxuu ku yidhi, "Dhegayso, hooyadaa in la fuulo ma rabtaa? Maya. Ma rabtaa walaashaa in laga sinaysto? Maya. Haddii aad guursatid xaaskaaga in laga sinaysto ma rabtaa? Maya. Haddii gabar aad dhasho gabadhaada in laga sinaysta ma rabtaa? Eedadaa in laga sinaysta ma rabtaa? Maya." Hadda gabdhaha macnihii dad bay la wada dhasheen, dad bay dhaleen, waa sida adiga oo kale. Marka guurso, xalaal macnihii ugu tag, laakiin sinaha la ii banneeyo mid kasta inaan fuulo, rasuulka waxaa weeye waa u diiday. Marka waxaan ula jeedaa, warniyow, qofka i daawanayow, Digil iyo Miriflow, maantay dhabtay taagan tahay. Gabadha adiga aad dhashay madaxweynaha marka ay damacdo madaxweynaheeda Lafta Gareen inay la kulanto, ma ogoshahay in brotokoolka, ma arkayse, uu fuulo? Markuu fuulo kadib in madaxweynaha loo geeyo. Waaye gabdhihii shaqaalaha u raadsaday madaxweynihii oon ogeyn, wasiirada qaar ka mid ah iyo agaasimayaasha Baydhabo jooga waxay leeyihin, "Marka ugu horraysa aan ku wasno." Gabdhihii saasaa la leeyihi. Haye, marka sawirkaasi muxuu tusayaa? Gabadha meesha ka shaqaynaysaa ilaa iyo mid la wasay inay tahay, sidaasaa soo baxaysa. Gabarh aan la wasinba inaan madaxtooyada ka shaqayn karin. Gabdhihii hadda macnihii way xishoon doonaan muuqaalkan kadib. Gabadhii bay madaxtooyada joogtaba mid lasoo fuulay inay tahay. Walaalkeeda saasuu tuhmayaa, aabeed saasuu tuhmayaa, adeerkeed saasuu tuhmayaa, abtigeed saasuu tuhmayaa. Ma arkaysa macnihii de shaqada meesha ka jirtaa sidaas ah. Waayahay, meel lagu macsiyaystay horumar maa la gaaraa? Gus macsiye iyo goys tubaako galad ma leh, soo ma dhahaan reer koonfurku? Macnihii meel macaasi lagu joogteeyey, meel gabar lagu bikirjabiyey macaasi, meel naag la qabo lagu fuulay, meel waa kufsi caadi ah. Ilaahay baan kugu dhaarshay, meeshaasi ma guul baa ka imaanaysa? Meeshaasi ma maamul raagaa ka imaanaya? Meeshaasi ma dowladnimaa ka imaanaysa? Meeshaasi ma cadaalad dhammaystiran baa ka imaanaysa? Waa maya. Waa inaan runta isu sheegnaa. Ilaahay caadil weeye, Ilaahay kama xishoodo, xaqa kama xishoodo. Waa in xaqa la sheegaa. Meeshaasi dulmi baa ka jira, gabdhaha waa lagu dulmiyaa. Shaqo markay u doontaan waxaa la yidhahdaa macnihii aan ku fuulno. Kuwa shaqeeyana mushaarkooda waa laga barabareeyaa. Waxaa qaarkood waxaa lagu xujeeyaa, "Horta dabadaada na sii, markaasi kadib ayaa, ma arkaysa, macnihi mushaarka lagu siinaya." Sidaasaa lagu xujeeyaa qaarkood. Nasal Allah salaam. Marka arrintaasi waa arrin laga gubto, waay way soo dhaaftay. Haddana maantay raggii bay taagan tahay, naagtaada fur, maxkamad beenbeen ah, ma arkaysa, macnihii hanjabaad, idaacad lama hadli kartid, sirta ma sheegi. Muuqaal aan haya haddii aan soo bandhigo, dowladda Baydhabo joogtaa nabad Lafta Gareen nabad uma hurdaayo. Lafta Gareen oo qurunkaasi wax ka qabaniyow, haddaa wax ka haddii kale meesha isaga taga, Ilahay ka cabso. Muuqaalka aan hayo macnihii dowladdaada macnihii kuwa ku hoos jooga ay samaynayaan wax lasoo fasixi kara maahan. Runtaan kuu sheegaynaa, nimankaasi wax ka qabo, meeshaasi dowladnimo tusi. Shanta qaaradood Soomaalida gaar ahaan Soomaali oo dhan baa kugu hanweyn. Digil iyo Mirifle dowladnimo tusi. Haddii aad diidid, aad wax ka qaban weydid, adigana maalinta qiyaamaha waa lagu warsanayaa, maamulkaagana meel ma gaaraayo. Haddaama kuu sheegaya, cadaalad darro maamulka wuu ku burburaa, cadaalad darro waa ku guuldarraysataa, dulmi waad ku guuldarraysataa. Cadaalad baad wax ku gaari kadhaa, sinaan iyo cadaalad. Cadaalad darrada waxa samaynayana Digil iyo Miriflaha kale ma ahne, waa hariinkaa ka dhalatay oo ku hoos jooga. Annagaa runta kuu sheegayna, hariinka aa ka dhalatay waay. Ha Mukhtaar Dugudow nin hariina maan, waa hadame. Waa ninka hadda macnihii diiday, macnihii ninkan wariyaha Xasan Fantastic hariinka u dhashay yidhi macnihii qalad baa lagu haystaa. Taliyo qayb adoo ah, nin naagtiisa fur, shareecada Islaamka meel ay kaga taalla male, me booskaaga banaana male, maxkamadiina waa beenbeen, maxkamad tuugo ayaa tihiin ninka dhahay waay. Hadda ma fahmaysaa? Nin hariin wax ka qabo. Cilladda waa hariinka ah ka dhalatay waay, kuwa hoos jooga hariinka ah.
That is the most problem. Dhibaatada ugu badan waa sidaas. Digil iyo Miriflaha kale awal laysaana laga cabaadi jiray, hadama laga cabaadi jiray, eelaaya laga cabaadi jiray, dhib maba hayaanba. Dadkaasi dadka ugu cadaaladsan bayba noqdeen, dowladnimaday fahmeen. Hadda ma fahmaysa? Laakiin the problem lafta aa ka dhalatay waay, lafta aa ka dhalatay. Ma arkaysa macnihii sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam naftii laftiisii uula dhaqmay, ula hadlay, uu toosiyey, cadaaladda sidaasi ka dhig. Haddaadan ka dhigin, waxaa weeye aday kugu soo noqonaysaa, taariikh mugdina way kuu gelaysaa. Nin ma arkaysa macnihii ummad hogaaminaya tolkiisii ka adkaan waayey, dadka ka qaban waayeyna, de ma arkaysa macnihii xukunkiisi meel ma gaarayo. Haddii ay dhibsateen idhibsada, haddaydan idhibsan ay dhibsanina, way ii siman yihiin dhammaan Soomaalida, Raxweyn iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag, laakiin dulmiga iima sinna. Hadduu walaalkay sameeyo iyo haddii qabiil kale uu sameeyo iyo haddii macnihii may uu sameeyo iyo maxaa gaal iyo muslim, dulmi waa dulmi. Dulmiga qabiil ma leh, dulmiga midab ma leh, dulmiga Ilaahay wuu diiday. Xadiisulqudsiga rasuulka wuxuu ku sheegay Ilaahay inuu yidhi: "Dulmiga anigu waan iska xaaraantinimeeyey addoommadaydow, adinkana waa idinka xaaraantinimeeyey." War dulmi kastoo haddaad samaysid, Farxiya maanta way dhimatay, Dayaxdal Nuusha naagtiisu maantay aaqiray jirtaa. War adigu haddaad dulmi samaysidna soo dhiman maysid, soo kaama horreeyo. Haddii aad cadaalad samaysidna soo dhiman maysid. Marka mar walba haddaad dhimanaysid oo aakhiro aad tegaysid, Ilaahay hortiisa adoo qaawan aad istaagaysid, warniyow cadaalad ka shaqee, warniyow laba wajiilaynta iska dhaafa. Markaad ummadda hor timaadaan, af inaad kula hadashaan iyo weji qurxoon, gudihiinnana ay qurun tahay, iska daaya. Reer Baydhabow iska daaya, saraakiisha Lafta Gareenow iska daaya, wasiirada Lafta Gareenow iska daaya, dowladda Maylanow. Waxaasi horumar laguma gaaro. Wallaahi maayafuulka ma soo dhaafaysaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, macnihii Baydhabana marka ugu dambaysa macnihii si xun baa kaga baxaysaan. Wallaahi carruurtiinaa ka dareemaysaan, wallaahi qoysaskiinaa ka dareemaysaan. Alcadl, alcadl, allahuma ballaqtu. Ilaahu markhaati baa ka tahay in ma arkaysa macnihii wixii meeshaasi ka jiray ummadda Soomaaliyeed aan u sheegnay una kala eexanin. Wixii qabiil meesha joogay oo dhan waxaa weeye kuwiinaa u xun maanta, hariinkaa u xun. Haddaama kuu sheegaya, hariinka nimanka la leeyahay Lafta Gareen meesha ku hoos joogow, you are the most problem. Dhibaatada waa adiga, kuwaaga waay, kuwaaga wax u sheeg. Say ku dhici kartaa Dugudow maanta inuu u doodo nin weriye ah xafiiskaagii ka shaqaynaya, macnihii xaaskiisii loo dabamaray oo la cambuusaayo oo ilmihiisii gacanta ku haysta, ma arkayse islaantii laga kaxaystay oo laleeyahay qasabaad ku furaysaa, haddii kale xabsi haye, dhiqlaha iyo dhuudhiga loo dhigo, cuntada macnihii loo diido oo la dhibaateeyo, AK-47 dhuunta laga saaro? What kind of macnihii governance of that? Waxaasi maxay yihiin? Waxaasi adduunyada looma sheegi karo. Baydhabo waa in loo diraa Human Rights Watch. Haddii waxba iska bedeli waayaan, waa in UN-ka warqada loo qoraa, waa in Baydhabo lasoo baaraa. Sideedaba xabsiyada Baydhabo, Aamiin Madaruur iyo saraakiishan Taliya Shub meesha uu ka samaystay baaritaan waa in la geliyaa. Maxaa lagu buusay Xasan Hirkay? Maxaa lagu buusay, ma arkaysa, saraakiisha kale ee daacadda ah oo statekan u dagaalamaysa oo macnihii isbaarada diidaysa? Bal ma fiiri ninka saldhigga Wallaweyn jooga, maxaa la yidhahdaa, Cabdille Isaaq, isaga iyo Mahdaa isdagaalay, dil bay isla gaareen, dil hariinayn isla yihiin. Taliya Shub wuxuu yidhi: "Maba arki karaba Cabdille Isaaq, maba arki karaba, I can't see." War maxaad u arki weysay? Lafta Gareenaa ku garab tahay. Ugu dambayntii xalka waxay noqotay in Wallaweyn loo soo tuuro, Baydhabo wuu joogi kari waayey. War dhibaatadaasaa taagan. Qabiilaadka waxaa isku diraya ninkan ilkaha foorliifta leh oo hunguriga weyn oo annagoo dhan na liqaaya oo adeerkeen ah oo waalidkeen ah, Taliya Shub laleeyahay. Haddaydan iska qabanin, waxaa weeye cidda daris iyo carruurta Raxaweyn waa loo cabsanaya.
Geeridu, geeridu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu.
Jirin ka dhigayaa. Gaajadu, gaajadu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu. Garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii gaygeeni weynaa ah, gobol gobol u qaatee ah, gumuuco u fileeyo. Garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii gaygeeni weynaa ah, gobol gobol u qaatee ah, gumuuco u fileeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii, sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan.